Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti fayle firsadayaal, ha ka dhowaada barnaamijka toddobaadkii KGS TV oo toddobaadkan uuna martininka ah afhayeenka odayaalka dhaqanka deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, Malaaq Darow Yacquub. Isla mar ahaantaasi una geek walbada una ku wareysan doona malaaga oo martininka ah xarunta telefishinka Koonfur Galbeed Soomaaliya kugiisu keliya magaalada Baydhabo, xarunta gobolka Baay. Malaagii waliba una ku wareysan doona guud ahaanba deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, dalkan Soomaaliya marxaladu sata ka jara iyo walqabadkii odayaasha deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Marka hore odayaalka, marka hore hayr dhawaaye Malaaq Darow Yacquub ee afhayeenka odayaalka dhaqanka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Malaaq, hadhawo.
Waldhow adeer, eedaga mahadsanta soo dhaweynta.
Mayba korantii faahfaahin hoosaasi walqabadka odayaasha deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Markan ka horeyta may salaamay ummadda Soomaaliyeed, marka xigta may salaamaya dowlad goboleedka Koonfur Galbeed shacabkooda iyo dowladooda, si khaas ahna stuudiyaha una maanta fadhino ee Koonfur Galbeed iyo wariyaalshooda ayaa salaame. Salaan kadib, runtii eed iyo eed iyo kama hadsanta su'aalaha oo aday weydiiday oo haytii walqabadka odayaalka dhaqanka. Door eed eed aan kama hadsanta walma eed muhiiman awaaye. Markii aan walkiin kuta taabado odayaasha dhaqanka, markii dhuntay dowladnimadii Soomaaliya, ma hakeertay meelashileedii hakeertay may haytay odayaalka dhaqanka. Sida aad ku warqabtoba, qofka haddii mara yoo lay haayeen maxkamad yaa mar may haayeen booliska yoo lay ah, mar haddana dhiig biyaalka oo diiday yoo lay biyaayeen yahna marti. Lanka haddii beelo beelo kale walku galo, in lanka beelis dhibaatada dad injeysity ini USA lanka haqowdo beelo kale USA injeeyo si amni i nabadgelyo liin helo. Lanka waaba dhamaday, qof kale aan dhamana amba lamadii tolo ina iska dhamaana dabtatiyo yaan suubiyaayan. Booliski meeli wala ku qabda lahay yo wala ku qabdayaan, yoo sheenayaan miiska maxkamadii yoo saarayaan. Lama arrimooda banaanayti lanka diladaana in la hero, in la daysado in la hero. Horta meelasaha ku bilawnay. Dhibaatooyin badan ah kula kulanay arrimahaas iyo oo burbur isku jaro walan walkiin qobda un lahayna, lankii dhiiga diido amba lankii fakado wala intii dilo fakado, haddana beela layliin dhibaateeyo. Dhibaatooyinkaas badan ha ka dhaha shaqeyni odayaalka. Sida siinba ku warqabtaan isan burburkan ha ka dhaha dhalateen amba markii dhaladaaseen waa ilmo yaryaroo markaas 5 jari 3 jar meelahaas ahayteen. Waxyaalaha jariin sadar qoran su'aal ku dhon la ree. May hamarnay haddana in dowladdii markii burburtay la ero dowladda la unkahe Soomaaliya may la rey seeluweele cartana niskaseedi may la rey odayaalka dhaqanka lan weeri, odayaalkii dhaqanka lin weeri, odayaalkii dhaqanka meela fadheedeen. Sidaysinba ku warqabtaan dhibaatooyin badan iyo oo shiido kuleel iyo mashaakilaad laka jaro yaan dhabar adeegan odayaalkii dhaqanka. Dowladdii Carta ku meel gaarka ku dhahbatay, dowladihii isdaba joogahaya oo markii hakiijiyo ti imbaqaati walaagi oo dhan may naqatay inay odayaalka dhaqanka lafdhabar ahaadaan dowlad dhisidda iyo nidaam raadinta. Odayaalka dhaqanka lafdhabar ahaadaan may weelay may ogsoonyihiin inay dhibaatada kooyaas kow haddiiba dowladdan jarna lanka koowada haka dhiyaas inay odayga dhaqanka noqdo. Laakiin hadda boolisa jara lanka koola hiri aw malaag dhegdelay ku dheega lankoola hadaqraya ishaysadaana maxkamadda habarto iyo hartago ishaysada maxkamadda lankoola dilay stationka ka jar. Marka taasa ogaayeen, markaasa ma inka rooreen inay dowlad la helo oo nidaam la helo. Doorka odayaalka ciyaaraan kumeeto. Mar lamaad markii dowladihii kumeel gaarkii la hadhisay la intooyo beesha caalamka iyo garwaaqsatay in lafdhabarka dhisidda dowladnimo odayaalka dhaqanka yihiin.
Odayaalka dhaqanka Soomaaliyeed.
Ha, odayaalkii dhaqanka Soomaaliyeed 135-tii oday ona niskashaani iyo kuma tahayni magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho la fadheeday dowladdii kumeel gaarka hayti odayaalka Ilaahay ka sokow odayaasha dhaqanka ku biyeen iyo oo haddii balaas dhaafo lahayn oo waqtigii lain cayamay dhaafo lahaynana Soomaaliya baan dhawayti in maxmiyad la geliyo waabaan dhawayti Soomaaliya. Odayaalka dhaqanka hameenkii maalin fadheedeen, khaasatan odayaalkan Koonfur Galbeedka ku jeeday saamiga 30 qof ku ka eedanayti beelaha 135-ta yamay go'aansanay hameen maalin inay una dowlad dhisto.
May weli una dadkaan hor gadaala liin mari, dhibaatooyin badan alla kulumi, dowlad la'aanta wala noo dhanti wala nin gali bishal gordaani. Marka may go'aansanay in lakubaha ku meel gaar oo liin guduba dowlad dhexe oo xoog leh amba dowladda federaalka dowlad la raw la dhiso. Odayaalka go'aansadaya kuma tahayni dowladdii hayti ha dhisni, barlamaan ha suubini. Barlamaanka intii unan suubini ka hor may suubinay ergo oo xildhibaankii 275 hayeen laka dhowi afar xildhibaan kasta afar qof laka dhow yaa suubiyeen odayaalka dhaqanka.
Sax.
Dastuurkii la ansixiyey, barlamaankii una xulni, sidii dowladnimadii ka taabagalay horta. Haddana markii arrintaas dhammaatay, odayaalkii dhaqanka reer Koonfur Galbeed fadheeni isdhaarini, daara la maray.
Dhatinba.
Dhataano isdhaarini.
Kasi.
Ma iska ka dhaarinay ini una qabiil an naqan. Hadda kaaba qabiila anin malaaqi anin lamba disooga ku socda, eemada ku socda, hadami ku socda, haringa ku socda, leysaan ku socda enin hadda.
Eed iyo eed.
Jiida ku socda, gari ku socda enin una an naqana ummad Koonfur Galbeed le raw oo dowlad helo yahan istaagni odayaalka dhaqanka.
Eed iyo eed.
Markii una han istaagni haska ballansani habani Baydhabo amayn koynay iyo dhon jilbi hiran.
Gorade.
Dadko ku kooyan oo reer Ethiopia la kooyano oo dadkii duurka gale ahaana geesay inkuwinyi fataa geesay le inkuwinyi oo dhalinyaro ah.
Sax.
Wadanka haayaan Al-Shabaabna dhinigo ku haysato hataa eedan dhinigaasna ning maraana lankiyo nkoyona hamiinkii la kawaamanayaw yaanka koyni.
Gorade.
May aasaasnay sidii una dowlad goboleedka dhisi lahayn liti gobola Iyo xooga saarnay.
Eed iyo eed. Maasha Allah.
Runtii langniitaa kuleeyay male odayaasha dhaqanka may suubiyeen qaraamaad oo jeebsho ay saareen.
Sax.
Qabiilkii ku sheenayaan Al-Shabaab ku obsadaayan meeliyo ku sheenayaan male alaa jeebag waay.
Sax.
Lacag 135taas lacag oo lankiinki yari $4,000 iska darsani.
$4,000.
$4,000.
Lankasta.
Lankasta.
Haye.
135, 30 qof 4,000 ka dhow.
Sax.
Lacag markan ka horreyta fadhisha noocaasi ah yaa iska darni.
Eed iyo eed.
Tiya ka bilowni in liita gobolka dhisno.
Sax.
Ergooyinka Gadi iyo nay Jubbooyinka iyo nay Xamar iyo Shabeellooyinka, sidii Shabeellaha Hoose sidii ha ku aruurin intaan iska sheegnay. Lan siyaasi a garabnaysa habyaraato ma jiraan.
Male. Sax.
Siyaasiyiinta lama garab hashalaayan, hanona lita gobola taageersaneen, hanona sedi gobola taageersan.
Ana saddex gobol. Eed iyo eed.
Haan lita gobol taageersan naftatiyo dhaqaalayoon markaasowni garab istaagayaan mahayn.
Mahayn. Sax.
Hal mara xildhibaan kasta 500 nani ku aruuri.
$500.
$500.
Kasi.
Sidaasaa ka wan ilaa madaxweyne laku dhisaayo oo barlamaan laku dhisaayo wadni liti gobol. Marka beesha caalamka ma garabnaysi waaytay, hana horjeesatay, siyaasiyiinta qaarna hana horjeesadeen.
Eed iyo eed.
Wal qorshiyoba Somalilandka tala galyahayte in shan meelo Somaliland iibiyo lamba meelo badda laku siiyo yaa la go'aansaday, beesha caalamka go'aansatay.
Sax. Sax.
Siyaasiyiin badan oo Soomaali ana la go'aamiday oo Soomaali goosatay ma eh Ma gooyey, beesha caalamka gooyey go'aankaas meel Addis Ababa laka deri go'aankaas meel la shal gooy walaaguna dhooba dhoobayaani ebra noo naqdeen.
Wal Soomaali goosatay go'aan goosatay ma sax. Wahmi imaan hanjeedin.
Hamiin malan hanjeedni isigna ku warqabtaan marka lanki dadkiisa gobol hay.
Kasi. Eed iyo eed. Isla inta oo ka guda jirna arrimoogii ilaa iyo tili gobol odayaasha deegaanada dhigama kulaaban ee hindhoba may qorshe odayaalkaas liti gobol si hankeelgameen oo haatana beela caalamka ku diidi Soomaali ku diidna odayaalka may ku eedin hatan dur eh.
Ha. Aad iyo aad. Horta eedayadan mahadsanta, kheer Alla ka siiya. Arrintaase un oo shacabkaana fiiriyaan, deegaanadaana fiiriyaan. Soomaali ma eraase mareerey gubowsha maslaxa ku day.
Eed eed.
Intii cod ilan shay ku deeraw intii isan ligobola ana lay guri lahaytana jabhada meel fafadhiilay laha aqda lahaytana lasiin aqoonsado la kor lahayn oo aqoonsi in hela la doon sideedan gobol dhisado.
Eed eed.
Hadhowna sideeda gobol iyo sideedaas gobol aftilin qaada doono walaa ninku qorshaysan kumad insha Allahu tacaala aftilin qaada doona iniyo iska darsama ini shal haadan oo sidaas haadan aftilin qaada doono.
Insha Allah. Sax.
Mayba ka rajoweyna haddii afta liin qaado dadka deegaanadaas degan oo dhan is ogolin, shaksi oo markaas kursi raadin markii laku reebe, Hilfadowley ama markii laku reebe, litan gobol dadsho is ogolin.
Eed eed. Oo hilfadowley. Eed eed.
Laakiin Soomaalida hadda roogda iyo mataladahayd maskaxdooda ma ah tale markaan runta kin sheeg dhan ahaan na safayla ummadahan ka dhaha dhaqmi, siyaasad ahaanna safayla walbadan ku warqabo.
Eed eed.
Marka beesha caalamka haddii ilaa waqtigaas daba roogdo, fursadaas ar ama la waaya niidayda ka jarta. Laakiin haddii fokalita la siiyo shacabkan liimbandhiko litaas gobol waa hubaa inihaas ka naqda doonaan oo ummadan walaay una shalay ka taamani kooy doonaan. May weeli odayaalkan hore kontomeeyadii may ka taamayeen federaal.
Federaal.
Dadka kale Soomaalida kale may dadkan waalanyiin oona rijaran. Maanta oo kontomeeyadii una federaal lahayn may la qaaday 2012-dii federaal la qaaday.
2012.
Ha, si toosa layn qaaday federaalka ambaqaati walaa ka sheegay.
Unan horeen haysanay.
Unun horey 50-kii aan sheegay. Hadda sadayo tan un hadda 2014-tii una sheegnay ini litan gobol iska daro. Haddana aakhir may rajeeyane, Ilaahayna ku rajeeyane ini aakhirtaas aan hoyda doonto.
Oo li gobol iska noqon doonto.
Lanki Ha, aan waagaas deeri doono in deeri doono Allahu yaclam, laakiin dadka badanoo hadda markii arrintan liinba dhegeysadaan ya ku sheekay doono insha Allahu tacaala.
Eed eed. Halgamayaashii deegaanadu ya walbadan koobay diigi doona isla waraysigii kaaniga guda jirna afhayeenka malaagde, afhayeenka odayaalka dhaqanka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Malaag Deero Yaaqub iyo martininka barnaamijka toddobaadka KGS TV. Dhinaga iyo mehanagadaane guud ahaan dalka Soomaaliya dhibaatooyin iyo la kahay bulshada Soomaaliyeed, guud ahaan shacabka Soomaaliyeed oo ka sugan dalka magaalo roogaya, sidoo kale magaalada Muqdisho caasimada dalka Soomaaliya, marwalba dhibaatooyin badan ku dhiyaas. Dhibaatooyinkaas marka kumid mayba ka dhimay geesiyaashii halgamayaashii oo Ilaahayna harasay kumid in shacabka reer Koonfur Galbeed. Haddii aan hadal qaado Midoobe Nunow oo ad ciidanka saasa Malaag Malabow oo shalay iyo shimay gadan ka dambeeytay inuuna ero Sheekh Cabdilaahi Marooba oo ad ciidanka saasa. Dhibaatooyinkaasi odayaalka dhaqanka oo ah tahilown dhibaatadan dalka ku teegan may ku eran lahaayeen arrintaasi?
Runtii eed iyadan ma hasanto arrintaas, lama arrimoodaan iska jarta. Guud ahaan Soomaaliya waaye dadka Al-Shabaab la rabo oo caadaysadeen dadka ummada handhoosho ah walwalbaba jaroobo xindhileyn. Shucuubkan dadkan Soomaalida la rabo handhoosha mayba waa ulmaaudiin waaye, odayaalka dhaqanka waaye, aqoon-yahaniinta waaye. Al-Shabaab may go-aansatay aqoon-yahaniintaasi iyo odayaalkaasi dhaqanka, ulmaaudiinkaasi iniyo baabeed go-aan iyo deertiyo dhibkow.
Kow.
Dhibka lamaad oo reer Koonfur Galbeed oo yeena khuseeyo maybu waaha beelaha Soomaaliyeed. Una ma yaraane lan afko kiin lahayn uurkoo makiila.
Aad iyo aad.
Dhibaato meelasku kooyas oo badanna yanidhiidi sidaadiiba haddii ku warqabto markii ku bilaawo aradan dadka ka geeriyooday saaxag dore lindiri malaag Yuusuf Cali Sheekha kuma tahay, malaag Cali Cabdi Idowa kuma tahay, malaag Abdow Yunusa kuma tahay, Sheekh amba Shariif Siidkey ya kuma tahay, Sheekh Aadan Warisha kuma tahay, malaag Malawow, malaag Isaaq Xasan Kerow ya kuma tahay, oo odayaalkii dhaqanka oo door muhiim ah u qaaday dowladnimadan iyo walaa un hadda fadhiyano ka taamahayn maskaxdooda in maalsho ka dheliyan kuma tahay.
Aad iyo aad. Makumarag Malaag Cabdirashiid.
Malaaq Cabdirashiid Sheekh Cabdisalaam kuma tahay, malaaq Xasan Buule kuma tahay, malaaqidii doorka muhiimka ku qaadaya kuma tahin, malaaq oo mayba kuma tahay Isaaq malaaq Isaaq ureeyin laakiin ka horreeyay madajibis dilo maylo dowladii 12-kii isiyo kuma tahay, oo malaag amba garaad Maamiyow yo kuma tahay. Waxyaalaha markii ana tiriya aro waa xoogaa May baa laku yaabay in aan taysa kala noqdo. Sidii adiga ku warqabto, wasiirkeena wasaaradda arrimaha gudaha yaa laka dumiyey guryo, odayaalkii dhaqanka guryaha laka dumiyey. Sheekheena caalimka hayay, Sheekh Cabdullaahi ow Sheekh Matrobl, oo hadda waa lagusu galab sidii unu ogayn oo erge ka jari leen ara korna oo meelo dawladda yaa mashaarlku sihay leen ara korna lan culmo aho waxaa waaye ilmooshay iyonay wardishay iyonay masaajisay lay ka jari. Yaa baaburinti lahaga ka horgooya yaa laka shaqeey. Arrimahaasi oo dhan may eri korne Soomaali badanaa la dilahay, laakiin sida un madaxda iyo culmaaudiinkan inin ku dilahay ma jiraan. Shaadan waraysaday Sheekh Madarsa iyo sujuud ka jiraan yaa la dilay. Intaas oo dhan may buu ahaa dhibaato oo lamadaas meelood ninku kooyaan. Tan saddexda unuskahay uno shacabkeena may buu ahaa hayraac waay. Maanta shacabkan Koonfur Galbeed 4 sano haddii isu oo barwaaqo helo, walaaqo yar akoonkan karaano, lama naagood guursado, iniska toosta usugyo iniska toosanayti meeli alxamdulilah koro Ilaahay ka shukri lafadaay. Yaa kibir may ku sheenay oo soo tabar yar welba walaaqo yar akoonkan ka jar, lama naagooda helay, guutiliyoon sheeray, wal kale isu sheeni kor, marka ma la degi kor, meel kale diyaarad ma la koyo kor, wal useeyi ma leh hoob inta dagaalka qabsataa meelan bahaw ma leh, hadhow unugeysa qoorta ay saarata le. Markaasaa may suubiyeeye waxyaalaha umudan dhibaato insheeno oo laka barakaco. Al-Shabaabkiya galan siiya qabiil 27 sano intii fursad siini walba laka waayo yaa garab siiya. May garab siiyay lanko siyaasi ah danaysadaw dantitiis lay wado bar ilmoosha in la qaadana hoob sida war diyaarad ku rabaa yaa garab siiya dhibaato. Marka horta shacabkeena oo ciladaha una leno yaa intaas eh. Haddana una cilad kale jirta, odayaalkeena amba awowyaalkeena amba aabayaalkeena amba obayaalkeena may caadan lahayeen martisoorka.
Aad iyo aad.
Lankasto kooyo deegaanadan wal hadhawaaye reera kuma naqde.
Aad iyo aad.
Marka reerkaasaa ka tirsan yihin Soomaaliya dhan sirtiya marka maku xafadod koraan yoba kumada Soomaalida kale baaba qaar badan ka dhex jira. Wal alla walaayo xumaatida odoo ee tabiye kii oo ka dhex jiray oo shalay la hadhawaayo. Dhibaatooyinkaas isbiirsadeen yaa xanuun badan yahay uno haddii unana dhaqanka oo walgorodkii odayaalkii iyo Waalidiintii unana dhibaatooyin badan kaasana yaaniniyahay taas arrintaas sidaas xaaladeeda.
waalidiinta dalka. Okay, halgamayaashii ka guda jirnay dalku halgami oo adiga ku mid ata tusaale Midoobe Nuno intuusan dhiman ka hor hadallada keena dardaara ma jiray oo mar walba kii buraarujiyay dalku iyo dadku may ku mahay xasuusata?
Allah yarxam Madaw Nurow, aniisu horta saaxiibahay.
Aad iyo aad, maasha Allah.
Waagii arta aniisu xildhibaan islahayn san oday dhaqameed la Waqtigii Jabuuti aniisu weli xildhibaan
wadanka Jabuuti wada socday. Xildhibaan federaal.
Xildhibaanka federaalka haddana.
Maasha Allah, haye.
Haddana isku guri deganayn aniisu.
Maasha Allah.
Markii hoteelada laha ku bixi waa magaalada lan walba hadegi gurigooda ka raaysanayna aniisu lan i qolkoo iskala jarnay. Mahay lan eed iyo eed wadanin ah, lan eed iyo eed mar kastaba umutan deegaanadan ha ku jeedo Koonfur Galbeed jeel ini dhiig shay iyo dhacaan shay isun huro jeelahay Ilaahayna makani dhiig shay dhacaan shay an huro.
Aad iyo aad.
Allah yarxam, Ilaahay naxariis walaalkan, walaal qiimo badan ahay intiisa ku ka eedanaytina waajibaadkay gududi. Runtii waajibaadkay gududi. Maynoo mudanyaa in la xishmeeyo, maynoo mudanyaa in warithadiisa amba ilmoogiisa ku tabi la garab istaago. Saka kale oo walaalkan ah haddii dhibaato noocaas ka dhiido anka dhiiradaan liin aro malaag malabow ilmoogishay wali liin suubay aragdeena, Madownuno wali liin suubay aragdeena liin aro.
Idla ma daraan.
Idla dareen.
Aad iyo aad.
Waa arrinto ana sheegalaya kuma data madoowe sidaysiinba ku warqabtaan dhowr meelood wasiirka ku noqday, wasiirka warfaafinta noqday,
Aad iyo aad.
Weliba gudoomiyihii baarlamaanka mar antartarmi mar Shariif Xasan iyo xooqa yar Jarjareen lan xilil muhiim ah ku qabdi dalkan. Lan markii lidila gobol la dhisaaye astaantii inti goorto ka duubadi hamiin imaalan marna qoortiisun ku bahanahay. Marka tusiyaasi arrintaas oo wadaninimo dheeri ah lan walba ma suubii karo, isku suubii karo.
Lan kasta wadani ma
Ha ini goodka le goortiisan ka duubanaado lan walbaba ma kari karo arrintaas. Marka walaalkan walaal qiimo badan ahay, kheer alla siiyo. Marka insha Allahu tacaala markasta may fareeye lankastoo magaasha ha qaado ini Ilaahay inbarayo, ini Ilaahay Janatulfirdows ku waraabiyo usiiyo intii lamad eba.
Ilaahu amiin, ilaahu amiin. Waraysiga guda jirna daawadayaal, Malaaq Deerow Yaaqub, afhayeenka odayaalka dhaqanka Koonfur Galbeed iyo martini ah. May baahnagaadaana Koonfur Galbeed, isla Koonfur Galbeed una ku guda jirna. Wayba dhawaan la qorsheeyahay doorashadii Koonfur Galbeed Soomaaliya madaxweynimada. Sina ma betin waalidiintii goboladan dalku deegaanadu waxaan halgami dhiig iyo maal iyo waliba hakabi arrinta doorashada oo dhawaan la filahay may qorsheysan ku yaal?
Horta eed iyadan mahadsantaa. Nasiib darre odayaalka dhaqanka tala layleeyin hadda.
Talnay.
Ha galantiyo may ka jarta baarlamaanka, cidda dooradaan baarlamaanka yaa galantiyo ka jarta. Laakiin haddii una ayna dhaqanka oo realitadana laku hadalo oo Soomaali aqoonta una un lena, gaar ahaan reer Koonfur Galbeed aqoonta una un lena laku hadalo, horta waajib waay ina dhiido doorasho. Doorasho ina dhiido oo layn arno walaa la kordhisadee walaase la weela layn arno odayaalka dhaqanka qabaan. Dhibaato badan allaha mari markii la dhisaayo dhisahan sideedan gobol hadda markii la dhisaayo ergooyin allah xuli, ergooyinka si laha xuli ogsantay wala markii la dhisaa eedan ulesin markii la dumiyaa eedan fuduyin. Ergadii si laha kori wali dhibaato dadka ku mari ogsantay. Ergadii markii la sheeni madaxweyne la dooradee la eray wala dhib ee la mari, juhdi ee la mari, Ilaahay alin sheeg. Madaxweyneyaa la dooraday, golihii baarlamaanka 9 biloodaa la fadhinayo. Markii una dhisaanay 9 bilooda gobol hebel ahaan aley, degme hebel ahaan aley, male ahaan aley, qabiil hebel ahaan aley islahayn. Haddana malka shaltaba oo kugee koob lahas galo barwal haska naqda lan ununku tabaanoon lahayn ilan lanki reerki kiis haddii isu ku aroodo ama ku caajisa wal ku faa'iidaysade. Mar walba haska naqdaani, mar walbaba iswacdiyaani, mar walba walaani sheegaani war unu wadankan shalay dhaar haniis marineen lan walba beela ka naqdi beeli unu shalay hasku wacdiyaani ka naqdi beelasku tanazul ogaawa islahayn. Ilaahay maynin suurageliyey, alxamdulilah, bacdu 9 bilood ka bacd iyaa dhisnay golaha baarlamaanka. 2020-ka Soomaaliya cod ilaan shay ku naqdaaso may fadaan inay baarlamaankan lay wal doorado, may fadaan madaxweynaha hadda rooglay in madaxweynaha rabitaanka odayaalka waayo. Haddii la waayo koo kale kooyana koo Digil Mirifle banhayna Soomaaliya anin kooya la shaqeeyana may in lena yoola ini hadaan fadaan may markii unan lena markii dowladda federaalka tusaale ahaan kiin qaadaday dowladda federaalka markii la eriyay xildhibaanada odaygii iyonay 50 ergey wal dooradaas una ku degni markaas may arnay haddii isan ero lahayteen odayaalka dhaqanka ini yoolay galantiyo wal anka jaraano yoolay war feermay fadaayan isan ero lahayteen iyo haddiiba kaleba ilaama odaygiya la sugu waaysinya amni shay oo la meeleeyo waaye 50 qof oo odayga 51-ka mal meeleeyo koro amni xumanaha galaas in walaan hadda ergooyinka la dhamaaye oo ummadaha la dhamaaye ya maalintaas ku digni may ernaya ergadaas ay la weelnay haddiibana nin helaan amni walnoo diiday maynan eray 50 wal dooradaas odayga haddii isan itin shileedin walga qortaan fadaasan ner waaye eeda halnay la galo ernay hadha walaa ku helo ay walna la soo helnay un Maanta may dhiiday gobol kasta Xamar baan badanaadeen ergooyinka in la xasuuqo eber laka dhigo. Haddana markii una lana xildhibaanadan roogeen odaygaanna roogay, markii una lana wal kala ogno walaahas ogno ini koyan hadiidaan walaaqaasna ini hadda videoha mediaha ana ka sheego ma fadaw. Walbadana ogno oo dhibaato ah oo markii arrintaas walaalku bedele leer kooyaso yaa ognoon. Hadda horumaraa jaro wala socda horta walaagi gaabsidaana qaadaya hay-adihii iyo dadkii iyo wasiiradii isbardeen iyo hooli meelihan roogdi gaabiska waa ku baxe. Qodobkoo dhibaato badan eh qodobkoo reer hebelaa meelaas galeena reer hebel man hukuma waa meelaha ku bahaas un isgordaana isla dhalane. Sidaas daraadatiya amni humo iyo hooli oo hadda socotay si xawli ah ka socotay waxaa kad galaasoon la jeedin qof jeelin manoo ah xildhibaanada haanoo haanba ku fayle lukuyaaba in la helo, madaxweynahan madaxweynaha ku fayle in la helo lukuyaaba. Haddana laakiin walwal badan iyonay waayo aragnimo unan qabno yamay islenah ama walsin ku fokodaan sida una waray aan aragn. Markii Cabdiqaasim walaago wadi hoolisu soo wadado markii wal bedelay sideediisana baan dhamaan Cabdullaahi Yuusuf aa la sheenay. Cabdullaahi Yuusuf waqti shay baan dhamaanay la bedelay. Sheekh Shariif aa la sheenay. Sheekh Shariif waxaa lamadii sano iyo awal mar Xasan Sheekh Maxamuud aa la sheenay. Xasan Sheekh Maxamuud awal maniira ka ruga meelo fayl wala marayaan baa leeray may la sheenay madaxweyne Farmaajo wala isla fadhiya magaaladii bay kana Xamara qarax maalin walba ku socda. Haddana haddii Koonfur Galbeed la sheeno waayo aragnimadaas unan lena noo sheenaas. Marka tale may ku dhiibada lahaynay xildhibaanada inay xildhibaanada ahaadaan, madaxweynaha la hadal, doorashana la galo diblin doorada xildhibaanada un odayaalka dhaqankeena unaha xulne hal sani ibar shaqadooda gorod u haysanaya.
Xildhibaanada Koonfur Galbeed.
Koonfur Galbeed hal sani ibar shaqadii oo gorod u haysanaya. Hadda shaqadii oo gordeen may gordeena seminaara la siiye, sharci fulaan, qodob fulaan, farqidiis hebelay oo qodobkaas oo ku hadalayo intaas roo galeen. Haddii kii hadda walaaqaas baradi meelal kubiy koo cusubo hadda waa la baraw la sheeno, haddana hal sani ibar kale isuna tababar kale galo ma sheenaasa dhibaato eed inteedan le umadanna odan ninka jaran. Sidaasa noo sheenaas un danayana dadkaana iyo dalkaana mooyaane qof jeelin manoo eh, shaqsi jeelin manoo eh, runta kin sheegana dal jeelin anoo et. Marka tala ahaan sidaas yaa ku beeri lahay qodobkaasi.
Iidan mahadsanta. Weli barnaamijka ka guda jirna qeybo dhexe barnaamijka kasii sagahan firsadiya doorashadii intaasahan gudbaana tale iyo tusaale waleeda ku beedina maba filay in siyaasiyiinta iyo walgorodka xildhibaanada iyo guddoonka baarlamaanka iyo shacabka reer Koonfur Galbeed gadoomo doonaan. Iniga maba kanagadaan afeene deegaanadu xukuumadda hata hogaamiyaha Shariif Xasan Sheekh Aadan wadooyin iyo Bakool ha ku bilaabo ilaa iyo gobolka Shabeellaha Hoose iyo tan i Baydhabo iskiiraas Muqdisho shacabka dhibaatooyin badan ku qabaan, cabashooyin badan ku warahay isina waalidiinta dalka itin cabashooyinkaasay sasiintaa badan jidadkun hirin maysisin kula gudboon iyo dhibaatada jidadkaasi hatana iyo marista bilandeedii hatana dhibaatooyin la kulmayaan shacabkii reer Koonfur Galbeed.
Aad iyo aad aan ku xugno arrintaas, dareen oo eedan kacsan oo markasta joogtaan yahayta arrintaas. Madaxweynaha dowlad goboleed Koonfur Galbeed mar badan kula hadalnay. Madaxweynihii dowladda federaalka markiisu ninkoy odayaasha dhaqanka sharaa la qaadadeen shileedii walaa kula hadleen may haytay jidkan jididkan xirxiran umudan baabaasan oo degmo degmo nin guduba korno shacabkii maalin walbaba laka dhibaateeyahay jididkii iyo nay ganacsisho iyo walaasha xoranin hayn dowladnimada isin damaanad qaateen. Madaxweyne may ka codsadaan ernay inay jididkaana nin furo dhaqanka haddii una erna Sida adigaba ku warqabto, jidkan Xamar iyonay Baydhow dhatiyo, shacabkeena maalin walbaba shufeerintii noo dhamaatay un ka walbaba hataa lan shufeer may bilaamay hangaado hayta liindili una kufsano.
Bilaan laan.
Balaan laang may hambati liindili yaa ogno nin record garaysinyin. Dhibaato eedan xanuun badan yani hayta. Ra-iisul wasaaraha ninkoy kula hadal, gudoomiyaalkii baarlamaanka oo lamada isbedelaasay, mudane Jawaari iyo Maxamed Mursal, lamadii aanu kula hadalnay odayaalka isku si aan ku wada hadalnay. Weliba Maxamed Mursal shalmo garad ma yarnay, siiga adagaa kala hadalnay, adii 60 kaaga Koonfur Galbeed an dhalateen meelaha ku kaa haddii jidkan waa laydinku qabdaan. Odayaale anaguna qori ma qaadadaano, laakiin qorigaana may buhaa tala bixin iyo afkaan uu intaas balan un hadda ninka dhamangna male. Ra-iisul wasaaraha bulshaweynta Baydhabo hortiisa kala hadalnay inay shacabkan Koonfur Galbeed hawada jiddan naqdaan, jidkiyo naqda lahaayay jidkan oo jididkan lakashal socda ay hoolo la qowda qof walba una eraani hoolada qobdaas kow jidkan ka dhiga eraani ilaa haddana wal masuuro galan. Wadankiyaaba dowladiyaaba dowladda xoogaa isku laciif ah, dadkii hanin gurmadeenna sidooda yoona naftatiyo sii la fadaay ma may baa leeyihin ciidan 30,000 ee qabtaan man hor kataana. Dhibaatooyinkan hani jartay ciidanka naftatiisu kan wala hadlayo ilaa ha ku bilaawa alamada oo Muqdisho afshaa ilaa laku koya leega dadka dhibaatada shufeerinta dhamaayaha iyo shacabka dhamaayaha ay gabre ku fudaayan lan baabuur oo abdibele dabool yare jidka gowshayn yaalo calankii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya garbishay ka dhegan, kaas way kan gabdhowaana rafaaday, kaas way kan hantidaana dhacay, kaas way kan ummadaana dhamaay. Al-Shabaab colaad iska ogno na dile dilaana, laakiin kan one una niiso na nabadgeli liinka talagalay shacabkan niiso nabadgeli liinka talagalay waa kan dariiska qab cabsho badan ku dhiibni. Xeer madaxweyne la hadalne, xeer wasiire la hadalne, xeer maamul goboleeda la hadalne. Odayaalka dhaqanka wal oo eed unku yayaxaan waayo walyo ree badaangna male, haddana sii wadaan insha Allahu taala ilaa yoolkeeda laku dayraw.
Idaa mahadsanta qabay dhexe barnaamijkii yaa kasii signahayna anka dambeyntii adigoo afhayeenkii odayaalka Koonfur Galbeed, waalidiintii deegaanadu oo dhibaatayo dheefba hamahlamari ata shacabka ka fiirsadahay, dowladda ka fiirsadahay, aad hadhisti may baaqa iyo tale iyo tusaaleha ka gabagabay lahayd?
Bismillaahi. Markan ka horeyto shacabka ka hormare, shacabkeena Soomaaliyeed gaar ahaan kuwa Koonfur Galbeed maysin lahaa shacabow marka hore kalsooni muujiye. Lankii gowsaarkin hayada meelkiinjey hoolaha kiin aruuriyaw, dawaha kiinku siina, libaha kiinku siina, waraabaha kiinku siina, may mudunya in liin mahadnaqo hadla wangmay irida wangmayno islinka ku saar. Laakiin lankii gowsaarkaayay walaha aruuri walban ku dhungno haddii la aflaqaadayo dhibaato liin jeysado oo odayaalka dhaqankan ka horreeyaan oo maamulkan ka horreeyo anka dambeeyo lanka oo nabadoonka le beelo hoose xukuma intiiba haddii la jaa-ifeeyo muraal jable horan kooye lanka shaqadiisa gabe. Lanka waxaa waye lama arrimood waa lan baahan yahay, in la dhaliilo, in la amaano, lamadaba waa lan baahan yahay. In la dhaliilo waljaro is laku filadaay la er walaaqasa koo halawsana toosi la er, laakiin liinka ambaarayn dhaliil iyo ambaarayn hashaleyn. Taas shacabkan lahaa. Shacabka may kalean lahaa, dowladnimada ma e raashin afkana niiska geliyo, dowladnimada ma e lacag laha buuya jeebka lakiinka shubow ma eh. Dowladnimadu may buwaha ini aad kalsooni hel waayo. Baydhabo dhisantay isina ku warqabtaan waryaalatin waagii una inta wala ka dhisaanay una kooyani iyo hadda sas shaleeta kaafi kala dheeri waay. Wala laka dhisi kalsooni waay. Xama Baydhabo Markii laku hadlayo magaalooyinka hotel, markii la qiimeeyo hotel oo hoteelada high class ah maku jarna. Hadda shan iliya la maro hayo hoteelo ayaa la dhisay, dabaqe ayaa la dhisay.
Sax.
May ka koytay dowladnimada.
Eed.
Guryaal badan oo dabaqe ah laisda dul saaray. May ka koytay dowladnimada. Lanka shilin shay isla bahoy. Laakiin kalsoonida isla kooya may ah dowladnimadu is aragaw iyo nabadgelyada is aragaw yeesheenti.
Absolutely.
Ma isku koyna kalsoonidaas juhdi badan yaa ka koyti. Una odayaalka dhaqanka haddii una 400 iyo wamaazaada qori iyo saxiin.
Sax.
Saxiino dowladda sheenti una masheegna.
Sax.
Walaa una saxiihani haddii qoryaalkaas dhumaan siliin raho. Ilaan qabiilnimadii hanoo uraas weli dowladnimo toos ama deerin. Waa meelo wabagi iyo nay badda isku kutaraan yonteel ray. Biyogo dhinigona kumayo dhinigona badda ku ah. Yaa meelo wabiga isku kudarayaan waaye. Koona webiyu may koona qareeri.
Sax.
Meelasa roognun hadda.
Badda ibi bogeeskana.
Qabiilkii iyo nay dowladnimadii yaa marka yaa iska dheexan.
Sax.
Sidaas daraadatiya dowladdii 400 qorishaantay. Baydhabo jidadkii waaba noo xirxirnaadeen, dowladdii dhexe baaba walku qabad waysana oo eebtaasi dowladda yaa isku lehe itan goboleedka ni kala jarte.
Sax. Inay kala jartee.
Hangnaqda doone shacabkii ka dhaha jaray shacabow dhibaato badan hasiin maray. Shacabow hor i gadaalaan qaxda. Shacabow geeridii magaaladii geerida martay magaaladan ogsantiin Baydhabo 2020kana nin duugaya.
Baydhabo.
Ogsantiin ini qabiil dowladnimo nin sheeqaday 4 sano iyo dheeraad duurkan yahay ogsantiin. Ogsantiin inuuna qabiil qabiil inis dhamayna. Wala ku faa'iiday male. In wiil 20 jeer ka waaynan mooyane wala ku faa'iiday male. Han oo abti aysan inis jijeerfeetshona dhabaasa ku roogo shacabow. Shacabow ku roogo dhaliilo badan oo wal oo amaan abahan daba roogno. Lanka walaaqo yara suubiye walaaqas yaro xumaata alay la sheega mooyaane wala fayla suubi mal sheego.
Sax. Sax.
May xasuusanaa langa mee raashin laka qiibiyaw yaa badka furi dadaa ka dhamaaday.
Sax.
Dadkiisu ka dhamaaday dhahagalni un odayaalka maslaxii wala kusu suubini sabaan ku heerni walo walaay kala dhamanaay leen dhamaystirn.
Eed. Sax.
Dad badan ani dhaleecay iyo dhaleecadaas socota lankii sugay may suubay. Goof gaduuda la qabsaday jidkaan walmiinay.
Sax.
Jidku baaburtiye kala isu ku degay ari dadkii askartiya ku degi shilihisa fuulay.
Sax.
17 miina iyo naftiski biinay shileysday qaryaw baaburki wad. Boqolkan saari baf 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 baf. Tuulada iyo ciidansha iyo dadsya la baabii lahay yaa isu badbaaday.
Sax.
Shalayna maynoo halaay.
Dadkan wada dilay.
Dadanoo didili.
Sax.
Maantan maynin suubi.
Asxaab.
Axsaanga suubi. Marka walaa dhon in la sheego lin baahan mooyane walaa xun lay lin sheegn. Wala fayla bani aadam Deerow qaldame.
Eed.
Wal son lay masuubiyaw.
Sax wallahi.
May la fadeeye miisaan la saaro. Oo wala shalay suubiya iyo wala maanta suubiya iskeroon miisaanka meel raajaca lanka laka nasbaya lin baahan. Marka shacabkeena mayba ku codsadaan inay madaxdooda iyo nay iyo dantatiida oo gordaan madaxdoodana dayacaan gaxan faraha badan meel walbaba unu qaxooto ka ah. Dalka Soomaaliya dalka ka barwaaqa badan na Koonfur Galbeed waa. Haddii beer naqat, haddii hoolo naqat, magaaladan Baydhabo isin oo war qabtaana intooban hoofs foofsata gaala ka daajisada korta. Beerta ka taabada korta. Dukaankana gadada korta.
Eed.
Meel ku helo male. Meel Koonfur Galbeed aan hayn oo la ku helo male.
Sax.
Khudaar ayno meel walba kirida ka baas.
Sax.
Koonfur Galbeed la ku hela. Dadsho may qaxootan ay. Dadsho may oo mar walbaba linka dhibaatay. Dadsho may meelo nugul injeey. Dareema kortaana may buwaaha iska kalsooni la'aan waa.
Ana markii hamiin imaalan ada naftataasi ka badbaadi lahay haanjeedo adina waa ka markii baryay ba ada ilata adigan qaraabka meeshane anina maskaxday ka enjaga hayto ka edaada hayto sidii ada kii badbaadi lahay nolol ada ka hel ka dadaala. Marka dhibaatadan haysato horta intaas waay. Shacabka may baa kala dardaarameeye ini galnyaa isqabsadaan. Qabiil 27 sani fursad siini, fursad qabiil unan siina, ini una dowladnimada fursad siinaan, ini horumarka una fursad siinaan, in jiilku ha korow cubudkeena dhabarkan ka jari i kan banaanka roog sidii barwaago ka deeri lahayaan una ka dadaalnaan. Shacabka horta intaasaan ka baaqaya. Dowladda han noqde dowladda yahay meelanti isku fadheeto mukayf ada shidato, ma taqaannaa, lacag meelaha kiin ku fatahaada ada jeebkaada ka shabato malkiin dooran. Dowladda maylin dooraday inay shacabka daryeelo, amni shee ilaalido, walbarashadooda tayayto, biyaha iyo nay korontada si shafashantii alin helo, waxyaalaha layn dooraday kumada dowladda. Haddii dowladda ninka sarkaalkan ka sareeyo qabiil ka shaqeeyo, haddii wasiirka qabiil ka shaqeeyo, odaygii dhaqanka lahaan diirsada lahay, odayaalka dhaqanka waa la ero lahaayeen iyo qabiil ka shaqeeyaan, meelo dowladnimo ma jirto. Waxyaalaha shacabka ku godoodowna kuma daye. Intaas may jeelada lahay kasto dowladda federaalka noqotoy, dowlad goboleed noqotoy, inay arrintaas ku foogjinaadaan, ummadda walan qabdaan. Dowladihii lahamari burburka kadib aana may aaminsanaa dhibaato kasta isku jarto dowladda tallaabo qaati anka fayl waayo jidka liinka talagali hayta jidka. Culimada maynin sheega jartay maalinta qiyaama markii siraad korshay la maro lanko ilo intii nabag lakusii yaka mare koono mayka marey lanko roораw ko fatuuro eedan roor badan lankoono gurbadoodan oo suuladays is saaran masaafadii ka maro lahay ya ka mare. Marka gurbadoodanba ka martoy, laakiin jidkii hayta dowladda. Marka inay doodkaas isku jaraan oo ummadan daneeyaan, jididkan la furfuro oo isxaysi iyo iska qabsi la isku dhaafo, la isla shaqeeyo, maamulka maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka wada shaqeeyaan. Odayaashii dhaqanka oo hadhasi yaa banaan ileen ku tabeen qubadda hadayto kuma deeta xildhibaankii gurur fayla ka jara odaygiina nafaha la rooray bersidiis ina jiifado laku yaaba amba hayna rooro meelo kale doqosh ka jaro laku yaaba jiifado haraga una hadda naftataana meelo odayaalka liinka dhaqaalaya kumadeena. Odayaalkii kale waaba shaltabeen, 135-tii kale shaltabeen, una soddonkaana isla jarna.
Hani heribisimu.
Haani here una ununa 11 na noo dili, ununa 11 oday iyo na noo dili. Dowladnimadana nin dili mooyaan langna beertis maku helna, langna inta ma ku helna. Un meelo un degana fiiri, xildhibaanada iyo wasiiradana fiiri meeliyo deganyin ilinga maalinka sing waana dadkan ka dhaqaala badan un waadee oo layn dhaqaalaha unu meelo roogano ba raashinkan aamal eraay unugu kalma haysano guryaalkan ka jara raashinkan aamal er unugu hooba erga koyto amba wal kooyangna odayaalkan weerayanan era talana noo qaadawba unugu dadka kale waaba shal tabeenba. Marka 135-tii meel cidlaan ku tabeen. Odayaalka dowladda may kala taliyay 135-tii odayaalka haayaan in la dhaqaalayo, siyoona ka dhaqaalaysadaan dadka iyo la shaqeeyana nabadoonadoodan haayaan. Nabadoonada odayga shaleys walma dhaqaajiyi kore nabadooni ley magaalada nabadoonka jar lamadiis dagaala lamadii kale isuin isdire malaagi iyo ugaaski iyo waxyaalaha deera waldanbu susuuna dadka isu gadaa la shaqeeyay hoolo sifayla isunka kadaro unka dhaga nuglaadaan. Dowladda dowlad odayaal ha dhisi, haddana dadki hadhisidiyaa banaanka laku jeeyay. Marka may ere kore weliba galanti una ka quudayn yani qadiyen. Marka galanti una ka quudayn aynay qadiyne wala iska faleen.
Ummadana shaqeeyaan intaas era lahay shacabka iyonay dhammaantiyo isingna eed iyada ang mahadsantiin marka.
Eedaa mahadsantaa. Akhyaaray sharaftay qiimo mudan, way barantahay gebagabeynay barnaamijka toddobaadka iyo KGS TV oo toddobaadku marti usniinkahay afhayeenka odayaalka dhaqan Koonfur Galbeed Soomaaliya, Marag Darow Yacquuba. Wayba dhiniga kaamarada kuma hadnagaanay waryahiin Cabdiraxmaan oo inteegana intuun barnaamijka ka guda jirnay mahadwihan ku jeediyana adina kaga baaba.
Eed iyada mahadsantaa, eed iyada mahadsantaa. Insha Allah.
Waraxmatullahi wabarakaatu.
Wadanka iskala shaqeynay Hayaba.
insha Allah. Insha Allah, hey baba.